Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawooj xulashadaha dunida. Barnaamijkanan maanta xulashada dunida waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa wax badan ka ogow taariikhda aqalka Kremlinku leeyahay ee qaabka u dhisan yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, share, like iyo weliba subscribe inoo dheh. Commentiguna kama marna, qeybaha hoose inoogu qor fikirkaada. Barnaamijka anigoo Shiineed la socodsiinaya. Waa hagaag daawadayaal, warbixintan sidaan horey baa idinkugu sheegeen waxaanu ku eegi doona islamarkaana diiradda aanu ku saari doonaa si aan wax badan ugu ogaano qaabka u dhisan yahay aqalka Kremlinka looga taliyo dalkaasi Ruushka. Aqalka Kremlinka sidaan u wada jeednaba waxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, waxaana lagu qarash garay lacag gaaraysa $1 bilyan dhismihiisa, inkastoo uu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Waxaana sidoo kale derbiyada oo isagu si aada loo xardhay islamarkaana ka kooban 21 feet oo square ah, waxaana uu leeyahay 21 qalcadood oo inta badan ku xardhan qeybaha kala duwan aqalka Kremlinka. Aqalka Kremlinka waxaa dhisay Boris Yeltsin 1991-kii oo isagu madaxweyne ka soo noqday dalkaasi, waxaana sidoo kale islamarkiiba lagu xardhay qeybo kala duwan. Taawarada uu ka kooban yahay ayaa ah kuwo aada u qurux badan, waxaana sidoo kale qaybo kala duwan oo uu ka kooban yahay aqalka Kremlinka ayaa la madxafyo dadku inta badan si aad ay ugu yimaadaan isla markaana ay usoo daawasho tagaan. Aqalka Kremlinka waxaa sidoo kale intii uu Boris Yeltsin uu isagu gacanta ku hayay oo kusoo kordhiyay, marka laga reebo dhismihii marka la dhisay 1926-kii oo xilligaasi Midowda Sofiyeeti gacanta ugu jira aqalka Kremlinka looga harmi jiray. Square ahaan marka loo eego waxa uu ku fadhiyaa in ka badan 21,000 oo feet oo derbi walba ah, islamarkaana waxauu sidoo kale oo inta badan uu ka kooban yahay qalcado kala duwan. Ugu horreyntii marka aanu eegno qaybta laga soo gelayo, waxay ka kooban tahay tower aad u dheer oo si aad a loo xardhay. Gudihiisa marka la arkana waxaad ku arkaysaa qalaabo aad u fara badan oo la dhigay xilligii oo Boris Yeltsin oo madaxweynaha ka ah dalka Ruushka, gaar ahaan marka la yidhaahdo Midowda Sovieti. Sidoo kalena waxaa inta badan gudihiisa lagu arkaa waxyaabo aad u qurxoon oo sidoo dahabkii oo kale ah. Balaayiin dollar ayaa sidoo kale lagu qarash gareeyay dhismihiisa. Ku dhowaad 75 milyan oo dollar ayaa la sheegay in lagu qarash gareeyay dhismaha oo dib u habeen lagu sameeyey. Marka laga soo tago inta badan dadka iyagoo gacanta ku hayay ee Boris Yeltsin ugu horreeyay dhismahan, waxa uu ahaa mid aad u qadiimi ah, waxaana dhisay si aan idiin sheegay 1926-dii. Mahan oo keliya inta badan markii uu gacanta ku hayay Boris Yeltsin in wax lagu soo kordhiyo. Taariikh ahaan markaan dib u fiirino, aqalka Kremlinka ee ku yaala magaalada Moscow waxa uu yahay mid ka kooban laba dabaq oo inta badan qol waliba uu yaallo waxyaaba si aada dadku inta badan ay u daneeyaan. Qaybta hoose ee aqalka Kremlinka marka la eego waxa uu koobnaa laba dabaqa, waxaana lagu soo koray islamarkaana laga dhigay afar dabaq oo madaxweynaha haatan xilka ayaa Vladimir Putin uu kusoo kordhiyey. Gudihiisa marka aad eegto waxaa yaalla waxyaabo aada u qurxoon oo laga sameeyey marmarkoodu inta badan lagu xardhay dahab. Vladimir Putin tani markii uu gacanta ku dhigay aqalka Kremlinka isbeddel weyn oo baaxad leh ayaa ka muuqday marka loo eego Boris Yeltsin isagoo ka horreeyey, oo waxaa lagu xardhay abaab walbana waxa uu yahay mid isfuraya, isla markaana derbi walba oo ku yaala aqalka Kremlinka waxaa lagu xardhay dahab. Qaybaha hore ilbaabada marka loo eego saacadaha saacadda ku taalla, inkastoo ay tahay mid dahaba, ayaa Vladimir Putin aqalka uu ku shaqeeyay Kremlinka waxaa ku yaala hoolal aad u fara badan oo la dhigay waxyaaba madxafka oo dadku inta badan si aada u xiiseeyaan markay u soo daawasho tegayaan. Aqalka Kremlinka marka aad fiiriso gudihiisa waxaa ku yaala qolal aad u fara badan oo xubnaha golaha wasiirada oo degaan ahaan u isticmaalo qudhiisa Vladimir Putin. Waxaa ku yaala sidoo kale goobo la dhigo waxyaabo taariikhiya sida dahabkii ay ka tageen boqoradii hore, sida dahab ay ka tageen dad iyagu soo maray hogaanka dalka Midowda Sovieti, haatan loo yaqaan Ruushka. Waxaana sidoo kale la dhigaa qaybo ka mid a hubka, waxyaabaha dadku inta badan isticmaali jireen waagii hore ee Midowda Sovieti dadka Ruushka ahaa. Aanu eegno haddaba muxuu ku soo kordhiyey Vladimir Putin, madaxweynaha xilligan haatan ah dalka Ruushka. Inkastoo gudaha marka aad gasho indhadaraandar ay ka qaadayso, waxaa ku xardhan derbi walba ay waliba qalcad walba oo ku taallaa aqalka Kremlinka dahab, islamarkaana waxay dadku inta badan si aad ah ay ula yaabaan markay soo booqanayaan qaabka madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu u bedelay dhismaha aqalka Kremlinka.
Maahan oo keliya in isagu haatan u xardhay, waxaana sidoo kale inta badan holeelka xafiisyada xubnaha golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee isagu jiifka iyo weliba xafiisyada u ah madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ay yihiin kuwo si aad ah loo qalabeeyey. Qaybahaasina waxaa ka mid ah hoolka shirarka uu kula shiro madaxda inta kala duwan uu la shirayo markay u yimaadaan boqoshaan ay ku tagaan dalka Ruushka, halka uu ku qaabilo. Waxaana sidoo kale aad aqalka Kremlinka in lagu qarashgareeyay lacag balaayiin dollar ah, oo inta badan in ka badan 70 milyan oo dollar ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku qarashgareeyey. Hantida intaa la eegna waxaa lagu bixiyey sidii dib loo casriyeyn lahaa aqalka Kremlinka, oo ah aqalka inta badan 45 aqalcadood oo adduunka ku yaala midka ugu horeeya marka loo eego. Aqalka Kremlinka oo ku yaala magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka maahan oo keliya in inta badan Vladimir Putin oo dhismayaasha uu kusoo kordhiyey, laakiin waxaa jira goobo badan oo ku yaala qaybaha hoose aqalka Kremlinka oo waagii hore Midowda Soviyeeti lagu arrimi jiray ay isticmaali jireen madaxweynayaashii dalka soo maray, gaar ahaan Mikhail Gorbachev, Boris Yeltsin, rag kale iyagu madax ka noqday waddankaasi. Isku soo wada duubo, xaaladda guud ahaan aqalka Kremlinka maahan oo keliya mid lagu soo koobi karo qormaana ka soo diyaarinay aqalka Kremlinka sida uu dhisan yahay, balse waxaanu eegaynaa islamarkaana dul istaagi doonaa qaybaha uu ka koobay aqalka Kremlinka. Aanu soo qaadno qalcadaha uu ka kooban yahay, 21 qalcadood islamarkaana mataawar ayaa ku yaala. Qalcad walbana waxa ay qaabishan tahay sida loo arko, iyadoo in madaxweynuhu ku xardhay qalcadaasi 21-ka ah, sida dadku ay sheegeen, kuwo qurxinaya aqalka Kremlinka. Albaaba aada u qurxoona islamarkiiba durbadiiba ay ku xadhan yihiin dahab ayaa ku yaala, waana qaarkood kuwa isfuraya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxauu ka mid yahay dadka sida aadka ugu ololeeyey in dib u habeen lagu sameeyo aqalka Kremlinka. Waxaana sidoo kale aan eegi doonaa waxyaabaha gudihiisa ku yaala oo ay ka mid yihiin inta badan goobo dadka soo taariikh ahaan usoo doonta aqalka Kremlinka ay yimaadaan islamarkaana ay daawasho u tagaan. Madxafyo kala duwan ayaa ku yaala oo la dhigay waxyaabo qadiimi ah. Waxaana sidoo kale ku yaala hoolal waaweyn oo dadku inta badan shirarka ay isugu yimaadaan islamarkaana xaflado ugu qabto madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Aqalka Kremlinku waxaa ku baxday balaayin oo doolar, sida aan horeyba usoo sheegnaba, 1 bilyan oo doolar ayaa lagu qarash garayay dibudhiskiisa. Haatanna waxaa laga dhigay guri ka kooban afar dabaq, minaaradihiina waxay noqdeen kuwo inta badan u jeeda magaalada Moscow. Waxaanu ka tilmaaman yahay inta badan dhismayaasha ku yaala magaalada Moscow. Aqalka Kremlinka maahan oo keliya meelaha dadku inta badan ay booqashada ugu tagaan, waxaa looga yimaada waddanka dibaddiisa. Dadka Ruushka u dhashay marka laga reebo, dad badan aan ahayn Rushiyaan ay u yimaada aqalka Kremlinka sidii ay booqasho ugu tegalaysa markaana ay u arki lahayn goobaha madxafyada ah. Aqalka Kremlinka dib u habeyntiisa markaanu kasoo dhaqaaqno, waxaa jira koobo kala duwan oo loogu talagalay in lagala socdo dhammaanba ammaanka goobaha kala duwan ee aqalka Kremlinkiisa dhaqdhaqaaqiisa waxay ku hareeraysan, taasoo qaybka ah 21-ka qalcadood iyagu ku yaala aqalka Kremlinka, oo qayb walbana ay qaabishan tahay ammaanka guud ahaan aqalkaasi. Aqalka iridka laga soo galo aqalka Kremlinka waxaa ku yaala qalcad aada u weyn oo aada u qurux badan, kiniisado inta badan ay ku cibaadaystaan dadka booqashada u yimaaday. Weliba xubnaha golaha wasiirada qudhiisa Vladimir Putin ayaa qayb ka ah kiniisadahaasi dadka u tagaa islamarkaana u soo cibaadaysta. Arrimahan oo dhan ayaa qayb ka noqonaya hogaanka madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, oo iyagoo doonaya in la hormariyo aqalka Kremlinka. Waxaanu ka duwan yahay aqalka cad ee Maraykanka looga arrimiyo ee qaybaha kala duwan ee dunida, waxaana kaalinta koowaad uu ka geli rabaa madaxda wadamada adduunka goobaha iyagu ay ku shaqeeyaan. Kremlinku ma ahan mid caadi ah, islamarkaana waxa uu si aada u soo jiitay indhaha caalamka.